Maya, fiiri, ma rajaynayo, laakiinne qofka qalbiga wanaagsan mise qofka wanaagsan, wallahi qof wanaagsanaa badanaa ku aado, because aniga daraamo badan TikTok waa ku jiraa, waxyaabo badan ku sameeya, laakiin in real life ani ma shukaansi badni. Sababta iskaga ilaalinaya waxay tahay, yacni qofka hadduu hadda guur diyaar u ahayn, yacni de qof walba de sheekada iyo qaabka u sheekaysa inaad bartid waa laga fiican yahay, maaha?
Muhiimadda ma aha waxa asaga rabo, waxa adi rabtid waaye.
Haddaa shukaansi la rabo, ka waran?
Dee ku soco shukaansigaaga, maxaa kaa galay? Laakiin inaa hooyo noqotidaa rabtaa, inaa ilmo dhashidaa rabtaa.
Alxamdulilah, ilaah noo daayo haye.
Sheekada TikTok ma ii wadaa? Afartii cunug waa soo ogaada, beena aheede kudaafadiya beena ii sheegtee.
Ah, kii shanaada hadda caloosha ku wadaa, muu jeedid miya saakada gashanaa xataa?
Ilaaha ku deesto, Ilaaha ku deesto.
Haa, marka naya waa soo ogaada kulahaa naa adna ma iga leexatid.
Beena annaga waale afar cunugaa haysta, ninkii dhalayaa siiyey kuta.
Afar cunugaa haystaa, ninkii dhalaa siiyey. War isii, ad maxaa haysaa ayaamahan?
Waa kuu fiicanahay wallaahi, intaa kuu fadhiyaa, boosaasaa joogaa.
Haye, business?
Haa.
Maasha Allah. Gabdhaha dhalinyarada oo hadda soo korayo laba advice dheh, ila naag business lahaa tahay oo social media ku jirta, walaa ganacsi le meesha usoo geline gabdhahan yaryarka eh.
Ganacsi Nacnacaa usoo galaa ganacsi.
Nacnac iska dhaaf, iska ilow. Wax u faa'iiday gabdhahan yaryarka, wax u faa'iiday maanta.
Ani gabar kasta waxaan kula talin lahaa inay shaqaysato, wax qabsato, iyada nafteeda horumar gaarsiiso, ayna nin waxba ka sugin. Taasaa ani gabar walba kula talin lahaa. Nin hadduu imaado, alxamdulilah, maasha Allah. Hadduu imaanin, danahaaga raaco, adi shaqayso, adi xoogsato noqo had iyo goor. Mar kasta adi ku dadaal inaa adi noloshaada meel saartid. Haddii Ilaahay nin fiican kugu soo aadiyo, alxamdulilah. Haddii kalena dee hadhowta mid iska guursaa, wax ka dhashid. Hadduu iswaawaalana, dabada laad ka gelin. Ani saasaa aaminsanahay. Laakiin ani waxaan markasta dumarka kula taliyaa, idinku independent noqda.
Absolutely, that's true.
Aduu naftaada horumar gaarsii had iyo goorba. Naftaada saa horumar ku gaari lahayd ka shaqee, adoo qofna ku tiirsaneen, Ilaahay ka suko, naftaada ku tiirsanow.
Ma ogtahay, tusaale ahaan naftaada ku tiirsanow, nin keliya iyadoo tusaale looga dhigaynin. Kaba soo qaadba maanta dhalinyaraa tahay, okay, waxbarashaa ku jirtaa, weli maada shaqaynin, gabadh dhalinyaraha tahay tan, okay, akoonkaaga haddaad akoon qabin xataa lacag gacantaada eber waayaba, kaba soo qaadbo. Markaa u baahan tahay inaad banaan aada ama shopping ama wax aa qof kale weydiisanaysa, intay culays tahay ma aragti?
Sax.
Yani qof bil-aadan markaa wax weydiinayso, culayska laga maraayo, dhibka laga maraayo ma aragti?
Wallaahi waxyaalaha horta, waxyaalaha laga duceystay ka mid tahay Ilaahay oo bini aadan ha noo baahin, because adduunku waxa ugu xun.
Mara iga dhaaf bardhada, bardha bardha maan la ekaadaani, iga dhaaf bardhada. Haya.
Horta baradhada maxaa laga wadaa?
Bardha maan la ekaadaani.
Baradhada maxaa laga wadaa?
Kuuskuuska waayno.
Haa, miya?
Ciyaamaha kuuskuuska noqdee haye.
Adduunka waxa ugu xun Adduunka waxa ugu xun oo waxyaalaha laga duceysta ay ka mid tahay Ilaahay oo bini aadan ha noo baahin, because waa aragtay bini aadanka markaa bini aadan u baahatid dhibaatooyinka kala kulmaysid, because even adoo xataa oo markasta u baahanay, halka mara u baahatid qofaa isdhahdid maanta qofkaasaa wax uga baahday, waa lagugu jees jeesaya, noloshaaba saas ah, ma fahantay? Marka bini aadanka always waxay jecel yihiin qofka gacan sarreeya, ma fahantay? Qofka wax haystay always dadku jecel yihiin. So anigu waxaa aaminsanahay, me personally, be that person oo loo baahdo. Ha noqonin qofka qof u baahan, adi noqo qofkii loo baahanayay, ma fahantay? Noloshuba saasay ku qurux badan tahay oo mar kasta inaa
Okay, adina markaa noqotid oo kaleeto, yani qofka loo baahan yahay, xasuusnaa sometimes waxaa fiican meelaha maaragta dadka masaakiinta ay joogaan oo kaleeto.
Kugu raacsanahay.
Intaa tagtid aa kasoo farxisid. Ani been makuu sheegaya, badanaa ma arko, laakiinne inkastoo badanaa iska mashquulsana TikTok kale markaa imaado, like qofka noocaas oo kaleeto way dhaadhaafaan badanaa, moogtahay?
Sax.
Like waxaa iska jeclaan lahay, mataqaana, insha Allah Africa markaa tagana waa suubinayaa, yacni kaamamka camal intaa booqdo, yaa waxaan ku dhahay dadka masaakiinta ee kasoo farxi ya, adna dadka kaasii hooseeyo, yacni mar walba xasuusnow.
Waa kugu raacsanahay wallaahi, waa muhiim. Giving back to the community is very important, ma fahantay? Laakiin tan dumarka haddaa usoo noqono, Like you said, muhiim ma aha inuu nin keliya inaad noloshaada ku xirtid, because at the end of the day, horta gabar kastoo dumara waxay u joogtaa inay guursato oo wax dhashay, soo ma aha? So ani waxaa aaminsanahay intaadan heerka guurka aadan gaarin, ka faa'iidaysto cimriga yaro kooban aa haysatid, oo ah from 18 to 25 inta u dhaxaysa.
Tusaale yaraa ku siina. Hadda imise qofaa aragtaa oo caan ah oo Afrika joogto, especially gabdho iskaba dhehba?
Sax.
Way badan yihiin, maaha?
Sax, haa, aad.
Oo maanta wada dhalinyaro ah oo wada geeyooyin ah.
Sax, wada ah maxay?
Geenyo, geenyo.
Geeyo.
Yani wada shidan.
Sax, okay, sax.
Okay, ma ii sheegi kartaa, yani jaanisyaal badan oo nololna way soo maraan, caanimadooda wax badan ay kaga faa'iideysan karaan, moogta?
Sax.
Ka waran that age ilaa iyo waqti guur laga gaarayo keliya social mediaha lagu dhuminaa, kadib ninaa la guursanayaa, kadib ninkii furaya, haddana again meeshii social media ama wixii lagu jiro meeshay kasii bilaabaya, again haddana mid kaloo guursaday sugay, waqtiga meeshaas kulumaya, mataqaana?
Sax, waa ku fahansanahay, sax.
Yacni dhalinyarnimadii dhan oo naftaada basic ah ku dhisi leedaa meeshaas ku dhumayso.
Ha, laakiin bini aadamka isku fikrad ma aha, Farto. Qof waliba fikrad qof waliba
Abaayo, isku fikrad ma aha. Fiiri caalamka kaleeto, ma jirto meel inta social mediaha lasoo fariista la dhaho isku filnaaw naagay, adiga nin ka maaran, ma jirto ilaa Soomaalida dhexdeeda maahane. Runaa kuu sheegaa.
Way jirtaa, way jirtaa.
Yani waa dhif iyo qaliil wadamadan gaajada waay, laakiin wadamada anaga sharciga usoo doonanay meelahan aad joogno ma ahan. Adna waa aragta adbo, so
Nolosha nin ma aha, nolosha nin keliya ma ahan. Soomaaliya ka dhigtay.
Ani exactly waxaa gabar kastoo Soomaali la rajeeyaa, yacni tusaalaha ugu sokeeyo oo aad naftaada, yacni tusaale markaa soo qaadanaysa, waxa ugu sokeeyo waxaa fiirisaa meeshaa usoo tahriibta ama meesha aad joogto, waddan qurbo waay, sax?
Sax.
Waxaa fiirisaa naagta sharciga kuu saxiixaysa, naagta mataqaanaayay ku daaweynaysa, naagta wax kasta kuusa wad geesahaaga hal mar fiifiiri.
Dumar waayo kulli.
Ha, aan kadib waxaa fiirisaa, are they single? No. Ilmo kaa waaweyn haystaan xataa. Macalininkooday haystaan xataa. Macalninay haystaan, ma waa family buuxaba. Waay marka nolosha camal gabdhaha Soomaalida nin jiljilaaca nolosha ma u fiicna, hadda kuu sheegaa.
No, because ninka Soomaaliga 90% kuuma ogolo inaa horumarkaa samaysid.
Kuma ogola maaha, abaayo, waa stageka shukaansiga markii la taagan yahay. Hadduu nin kugu rabin sida aad tahay iyo xeerarka nolosha, waa inaad xeerar leedahay, ma ahan in aad xeerar lagu
Stageka shukaansiga wuu isbedelaa, waa shukaansi. Guriga markaa gashiin situationka wuu isbedelaya, markaa ilmo dhashiin situationka wuu isbedelaya. Sidaa xaaladda ma ahaanayso. Ko shukaansiga Soomaalida waxaa ku mamahdaa been ku soo xergeli, runtana ku dhaq. Runta waxay imaanaysaa markaa guriga isla gashiin. Waxaan kale oo ka horeeya waa iska been.
Okay, waxaa kuu sheegaa, lacala guriga nin isla gasheenba markaasay runta imaatay. Laakiin adi backgroundkaaga waxaa tahay naag intay dhalinyarada ahayd dhan aysan guursan oo singleka ee dhan nafteeda waqti gelisay, akoonkeeda iska buuxaba, aan ka qasnaynin, maanta meesha shaqo u doonato aan i la soo dhehaynin aad tahay. Yacni waa dhisan tahay. Qof aa isguursateen, marka qofka isguursateen weji kale kuula soo baxay, wax kaloo kuula soo baxay. Ardullaahi waa si furiinka waa la baneeyey.
Ee ma kuula soo baxaayo markaas de, markuu ilmo kugu hubsado kuula soo baxaa, weliba halka ilmo koowaad maaha, ilmo ilmayaal.
Even hadduu 100 cunug kugu hubsado oo adaa faa'iido qabtidoo hooyaa noqota, maasha Allah, ilmaa haysataa.
Because by then maskaxdii way kaa dhimatay. By then waxaa la qabsatay being a housewife.
Waayo, abaayo, naag oo basic
Waa la
Hello, housewife maaha. Qof mataqaanaaye, yacni gabar maantay waqtigeeda dhalinyarinimada ayada isku soo bixisay, maanta intay dalmar noqon karta noqotay, intay wax baran karta baratay, intay lacag samayn karta samaysay, fursadaha nolosha raadisay, darbi kasta kasoo booday intay singleka ahayd. Maanta ninka ay guursato, si kasta ilaahu muu 100 cunuga mataanaha xataa ka dhalo, silaca iyo stresska uu badayo ma ii sheegi kartaa? Ma badayo. Waa isfahm weysan, qofkan wuu baxay. Ilmahaaga adaa ku filan, qalinkaaga ugu shaqaysan kartaa, soo ma ogid?
Ee, ma wada aaminsana de ayaga dhan saas ma wada aaminsan. Ayada waxay aaminsan tahay hadduu iga tago ilmaha maxaa siinaa, hadduu ifurceeb waa yaa iguursanaya.
Ayadaa isku keenta hadde. Waa taas nacasnimada aan ka hadlayaa taas eh.
Ayadaa isku keenta,
Taas waa ani waxa ka hadlaayo.
Taasay wada aaminsan yihiin.
Hadduu i furo, yaa i guursanaya?
Waxaa ka hadlaya Taas.
Adaa hadda dhehaysaye, kugu soo celiya, adaa hadda dhehaysaye, ani haddii la i furo nin kale adaa hadda dhehaysaye daafadii
No, aniga haddii la i furo nin kale ma guursanayo, waa dhahay, ilaa hadda ku dhahoya, laakiinna meel ma soo fariisanayo, ma dhahay.
Noloshaada ka shaqeyne.
Ma dhahay ani mataqaanaaye ilmihi liigu fura iga caana la'aana ma dhahay, runa kuu sheegay.
Waa shaqaysane, sax.
Of course, anaa isku filan, anaa isku filan, anaa mataqaanaaye ii sheeg intaanan guursan ka hor waqti isa soo geli jiray aniga mataqaanaaye maanta adduun yani experience abaa loo baahaya, ma aqaan intaan ka basa u sharxo experience aa loo baahay.
Maya, waa kugu raacsanahay, laakiin problemka badanaa boqolkiiba sagaashan iyo shan 95% problemka ay dumarku sameeyaan waxay tahay markay guursanayso, waxay u guursanaysaa inay housewife noqoto, regardless of hadday jaamacad kasoo baxday, hadday master holder tahay, hadday business haysatay, waxay haysatay dhan dhinac bay dhigaysaa, nolosheedii oo dhan ninkii bay ku xiraysaa, ma fahantay?
Maxaa gacantayda caadi waaye.
Ninkii marka nolosha ku xirto, hadhowta waxaa bilaabanaya control ah, anaa wax kasta kuu sameeyo, waxba ma samayn kartid, ilmahaaga korso, guriga joog, waxba ha qaban. Intuu dhihi lahaa adiguna chase your dreams, aniguna I'm gonna chase my dreams, dee aan noqono dad isku duuban oo ciyaalkii isla korsado oo noloshiina isla wada, inta aan noqon lahayn wuxuu ku dhahayaa I'm the breadwinner, anaa wax kasta soo sameyna, adig guriga joog. So gabadhii marka way la qabsanaysaa. Markay la qabsato, hadhow markuu ninkii xumaado uu isbedelo, ile mar nina kuma tusinayo xumaantiisa marka hore, the first couple of years cidina kuma dhahayso waa xumaa, ma arkayso xumaantiisa. Xumaanta waxay soo baxaysaa markay ciyaalkii bataan, saddex afar markaa gaartid baa xumaantii arkaysaa, markaasaa isku ciriiri baad dareemaysaa, ma fahantay? So ciriiriga markay dareento, by then mentally finished waay, maskaxdeedi khalaas wayba u dhamaatay by then. Waxbarashadeedii ka kac, lacagtii ama shaqadii shaqayn jirtay ka kac. Marka hadhowto marriagekii waxay noqonaysaa inuu burburo. Markuu marriagekii burburona, waxay soo baxaysaa ayadoo fool xun oo quruxdeedii ay guurtay, waxay soo baxaysaa ayadoo lacag haysanin, waxay soo baxaysaa ayadoo depression iyo balaayo dhan wadata. Laakiin haddii mid waliba markay guriga gelaysa marka hore ay ku gasho, like you said, ruleska ah, walaa anigu inaan shaqadeeda sii wataan rabaa, walaa anigu inaan waxbarashadeeda sii wataan rabaa, hadday saa ku socoto, ay waxbarashada sii wadato, shaqadeeda sii wadato, ay haddana dee xaqii uu ninkeedu ku lahaa ay kasoo baxdo, sida cuntadiisa u kariso, guriga u hagaajiso, ciyaalkii dhasho, dee wixii xaqeeda ahaa, dutygii laga rabay as a wife hadday sameyso, I don't think way jiraan family sidaa ilaa hadda ku nool, laakiin ma badna communitygeena. So sababaha ay noogu badan tahay furiinku waxaasaa ka mid ah, because qof labadii qof midna kama soo baxayo xuquuqdii lagu lahaa, ninkiina kama soo baxayo xuquuqdiisii, naagtiina kama soo baxayso xuquuqdeedii, oo ama ceer bay iska qaadanaysaa, guriga iska fadhiisanaysaa, shaqadeeda way ka tegaysaa, waxbarashadeeda way joojinaysaa. Ninkiina wixii yaraa uu soo shaqaystay isagaa jeebka gashanaya, ama wadankiibu wuxuu kaga dhisanayaa guri, ama whatever the case, ama naag kaluu ku guursanayaa. So to be honest with you, dumarkii baa dhexda ka baxay, and ilaa ay dumarku iyagu gaaraan heer ay iyagu intay wada tashtaan, dee qof kasta uu faamiligiisa la tashto ama asxaabtiisa la tashto ama whoever markaa ku hareeraysan ay la tashtaan, horumar ma gaarayaan. Because hadda intee dumar baa aragnaa oo TikTok ka ooyaya oo lacag loo ururiyaa oo hooyooyin ah, ninkii baa saa iyeela, ninkii baa saa waxaas dhan kuuma imaan lahayn haddii markii ugu horreysay adugu markaad aragtay guurku dhowrkii sano ugu horreeyay aad aragtay guurkaagu inuu sii dhacayo ama furiin uu soo socdo, taxadar, wax meel dhigo, dhul yar iibso, dahab yar iibso, wax meel ururso, shaqeyso, ciyaalka iskuul geyso iyagoo yaryar. Ha ka fikirin is oran alla ma ilmo yar baa iskuul geyn karaa, ha ka fikirin. Kaxay ilmihii iskuul ku tuur, shaqeyso, wax meel dhigo, dahab iibso, haddaa awoodid dhul yaryar iibsaso, hadhow waxaa waa ku baxsan doontaa, ciyaalkaaga ku korsanaysaa tomorrow, ma fahantay? Laakiin iyaku inay qof kastaaba inuu go'aanka kasoo go'o qof ahaan bay u baahan tahay runtii.
Halka mid dumarka Soomaaliyeed dhihi lahay waxay tahay, waa inaad baratid how to control yourself and dareenkaaga iyo naftaada si.